Bulshada Banaadir.
Walaasheen Xaliima Sacdiya waxaan leeyahay, walaasheen aadaa u mahadsan tahay. Hal marna in sacabka loo tumo ayaa codsanaya. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay dadaalka habeen iyo maalinba ku bixihaysid ilmahaas yaryar ee quruxda badan sidii aad u barbaarin lahayd. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo aan dhahayo taariikhdan xorriyadda ah dhalinyaro haddaan nahay waxaan ku lahayn kaalin weyn. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaar ugu hambalyahayaa wiilashaas yaryar ee banoonigii soo ciyaaray, ee barnaamijkii kubadda cagta soo cayaaray. Waxaan leeyahay weliba gaar ahaan kooxdii guulaysatay oo kooxda 26-ka Juun ah, waxaan idin leeyahay hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa, dhalinyaro, in aan wax yar aan ka taabto maalmaha xorriyadda. Dabcan waa 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun. 26-ka Juun waa maalintii dhulkii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey laga taagay calan Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna ahayd Hargeysa. 1-da Luulyo waa maalintii koonfurta laga taagay, waana maalintii ay waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Sidoo kale 27-da waxay ahayd walaalaheen Jabuuti maalintii ay qaateen midnimada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto maalinta 1-da Luulyo ayaa astaan u ah, maxaa yeelay waa maalintii walaalaheen reer waqooyi ay imaadeen magaalada Muqdisho ayagoo calankoodii iyo dowladnimadoodii wataan oo ay doorteen midnimada. Intaas kadib waa iska soo koobayaa. Waxaan rabaa hal qodob inaan dul istaago, qodobkaas oo ah mas-uuliyadda jiilka cusub, jiilkeena Soomaaliyeed ee maanta joogo, dhallinyaradeena maanta joogto. Maxaa mas-uuliyad ah oo naga saaran dalkeena? Number 1, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta taariikhdeena iyo sidoo kaleeto halyeeyadeena taariikhdooda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay mar walba ay xasuusnaadaan maalmahan xorriyaddana. Xafladaha waxaa loo qabahayo waa dhalinyarta in la jiheeyo oo taariikhda iyo midkaan halyeeyadii waddankan usoo halgamay la xasuusiyo. Sidoo kale, dhalinyaro, ilaalinta sharciga waa arrin lagama maarmaan ah. Sidoo kale akhlaaqda wanaagsan waa arrin lagama maarmaan ah. Waxaan rabaa anigoo munaasabadan uga faa'iidaysahaya inaan qodob aan dul istaago. Qodobkaasna waxaa waaye, baryahan dambe dhanka iyo social mediaha waxaa muuqanayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxyaabo qaab daran soo gudbinayo, sida in gabar lagu xadgudbo kaleeto, sida ka dhacday magaalada Muqdisho beryihii lasoo dhaafay, oo ay dhalinyartii ay ku faanayaan xadgudubyada ay geysanayaan. Arrintaas, dhalinyaro, waxay nagu tahay foolxumo, anukoo ah dhalinyarta Soomaaliyeed oo nagala rabay inaan noqono kuwii waddanka ubaxiisii noqon lahay oo dalkan horumarka gaarsiin lahay, inaan maanta ku faanno TikTokana aan ku faanno anukoo akhlaaq xumo soo gudbihayno, wax laga fiican yahay waayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa baaq nabadeed aan dhahayo: dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan ka codsanaynaa madaxda dalkeenna in nabadda naloo ilaaliyo ayadoo maalmaha xorriyadda la fiirinayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhalinyarta Soomaaliyeed aan dhaho aan ku dadaalno dalkeenna dartiis inaan wax u baranno, dalkeenna inaan u dadaalno, mar walbana aan ku fikirno hal abuurka iyo wax soo kordhinta. Waa mahadsantihiin.